Mid ka mida beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shaaciyey xilliga ay dooranayaan jiif caaqilka guud ee beesha, isagoo jiif caaqilkii hore ee beeshu dhowaan geeriyooday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Siciid Ruug Dhige, iyagoo shaaciyey xilliga ay dooranayaan jiif caaqilka guud ee beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur.
Halkan waxaa isugu yimi reerkii Axmed Xasan qayb ka mid ah, waxaanay lacaaminayaan Jiif Cabdiraxmaan Maxamed Siciid oo geeriyooday. Allaha u naxariisto, naxariistiina Allaha ka waraabiyo. Beddelkiisii ayaa laga tashaday, halkan lagaga tashaday, waxaana lagu go'aamiyey in laysla qaatay, laysla gorfeeyey, waxaa weeye muddo sanada in dib loo dhigo. Markii la fursado badan oo soo wajahaan la eegay doorashooyinka waddanka kusoo jaale, qaamo badan oo reerka lagu leeyahay, dhammaan markii bulshadii ay laysu yimeen, waxgaradkii isu yimaadeen, waxaa la isla gartay muddo sanada in dib loo dhigo.
Bisha aynu ku jirra maanta bisheeda kale haddii Ilaahay ka dhigo ayaa markii laisu tegay aanu tashanay ayay taladii noqotay. Dee meeshu de waa doorashoo dee le madaxweyne la dooraya, jiifka madaxweyne kama dhace eh, ayaanu nidhi waar waqti ku habboon aynu ka dhiganno oo macnaha guna xooluhuna dee inoo macyiin meesha dee la xoolaha la qalanayaa ayaanu ku beegnay. Waxaanu ku guddoominay oonu isugu tagnay oonu dhammaantayo isagoo macnaha afkii boqorka iyo afkii suldaanka iyo dhammaanba ay dee maxay ahayd dee aanu ku hadlayno, cuqaash ku hadlayso, reerka cuqaashu hormuudkiisa tay dee iyaguna macnaha mustambeedka iyo boqorka iyo wixiina ay dhammaantood aanu isla garannay oo anaguna loo egmadaanu ku dhawaaqno inaan waqtigaa waqtigiisa haddii Ilaahay ka dhigno ku beegno. Dowladdaanu ogeysiinaynaa, beelaha ayaanu ogeysiinaynaa, beelaha Ciise Muuse, beelaha Isaaq, beelaha Soomaaliyeed dhammaan. Jiif caaqil kii waxaanu dooranaynaa bisha aynu maanta joogno bisheeda, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Haddaanu nahay Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurba, haddaanu nahay amaanu raaskii nahay, macnaha jiifku ahaa, waxaanu leenahay haddii ba xukunkeeda leeyahay wakhtiyada nagu soo wajahaan markaanu eegnay duruufaha iyo wiciyaareegnay, waxaanu ka dhigaynaa shaacintiisa haddii Ilaahay ka dhigo bisha toddobaad, bishaa bisheeda, bisha toddobaad ayaanu ka dhigi doonaa insha Allahu bismillahi kariim.
Marka wuxuun baanu halkan ka sheegaynaa inaanu muddadii kordhinay oo ka dhignay muddo sanad ah, bishaa toddobaad, bisheeda toddobaad ayaanu u sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa Axmed Xasan oo dhan, beesha Ciise Muuse, Somaliland oo dhan, intaasu malaan ka shaacinaynaa.
Reerku waxa weeyaan wuu kala asqoobayaa, qaamo fara badanna waa lanagu leeyahay. Sidaasaanu door moodnay. Waxaanu ummadda u sheegaynaa in la isla qaatay sidaa muddadaa loo qabtay lagu dooranayo boqor iyo suldaan iyo caaqil iyo jiif iyo guddoomiye iyo guddi. Dhammaan waxaanu isla qaadanay in muddadiisu taa ahaato.
Jiifkii Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee dhintay 2023 bishii sagaalaad dhintay, ee aanu muddada hore ka soo saaray, ee aanu nidhi 2024 bisha lixaad baa la dooranaya, bisha shanaad baa la dooranaya, muddadaasuna waa suuroobi weyday. Waa la yskaga yimi, shir weyn baa la qaatay. Shirkaa weyne la qaatay waxaa la isla gartay reerka qaamo badan baa lagu leeyahay, qaamaha inuu iska bixiyo isagoo buug cad sita isu yimaado bishaa bisheeda haddii Ilaahay ka dhigo la doorto jiif caaqilkii Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Jiifkaa dhintayna Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ayuu ka dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Maxamed Siciid Ruug Dhiga ayuu ahaa, Ilaahay beddelkiisana hanoo dooro. Waxaanu halkan nahay guddidii Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur marka laga tago guddidii jifadaa ayaanu nahay ee Cobol iyo Celi Muuse ah, anigoo ah guddoomiyahoodii. Waxaanu halkan isla garanay guddidii oo in badan gorfeynaysay arrinkaa, oonu boqorkana uu nagu diray oonu wakiil kaga nahay, caaqilkii reerkana uu joogo Cabdilaahi Cali Ismaaciil, caaqilkaa guud ee Ismaaciil Xaaji Saleebaanna au noo yimi, annagoo au annagu ka codsannay inuu nala yidhaahdo in hadalkaa aanu haddaanu nahay jifadii qaadannay.
Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay weyne waaxidi ka dhigo, arrinkaa geynay bishaa bisheeda, bisha aanu iminka hadlaynaa maanta taariikhdu waxay tahay 2024 bishii toddobaad 14-keedii, galabta weeye, maalin Axada weeye. Haddii Ilaahay ka dhigo bishaa bisheeda ayaanu dooranaynaa. Reerkana waxaan leeyahay dal iyo dabad meel kastuu joogo arrinkaas sidaa kula socda, sidaa ugu soo diyaargarooba, sidaa hawshiisa kaga qayb qaata, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, hadday sulaadiin tahay, hadday madax dhaqameed kale oo iminka halkan ka maqan tahay, hadday tahay culimaa awdiin, hadday tahay deegaamada uu reerku kala dego dadka nagaga maqan. Sidaasaanu sheegaynaa, shaacinaynaa, sidaasaanu shaacinaynaa. Dowladdana sidaasaanu u sheegaynaa inay ay sidaa ku warqabto oo sidaa nagula socoto.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.